Mar waxaad ii sheegtay inaad baraago baraagaa aad baraago de baraago.
Nacam.
Waxaan malaynayaa waa dee aan baan malaynayaa.
Wakaa.
Eeg, macnaha waxaad ku dhimanaysaa wax weyn inay noqdaan baraag inaad ku dhimato maaha.
Mawlidow, halka inoo qaybiya de walaal, anigu waa ka degayaa.
Calaa kulli xaal waa kuu soo koobayaa. Anigu waxaasaan ku dhimanayaa.
Dagaalka dad baa dhintay oo noo magaranaysa dee dhiigooda dhulka ku dhacay, baraag baa la isku dilayaa iyo dhul la isku dilay caqli dadkiisa 2025 baa gelayaa.
Raggu qabaal buu isku dilay.
Maxaad ku dagaalaysaa?
Qabaal bay isku dileen.
Mawlidow, hal daqiiqo.
Soo koob doodiisa, soo koob.
Suldaan Mawlido waa soo
Sug, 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 sida way kaadin daraareedi ka degaya Cumar, way raalli ahown adeer, way ka degaya hadalkayna qayb baan kaa siinaya.
Inaad soo noqonaysaa, soo noqonaysaa, sida Cumar.
Mawlidow, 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 walaal, waxa weeye meesha wax badan oo lagu gurmaa ma yaaliin dooda oo waxa weeye nuxurka laga kaxeeyo marba nin meel ku dhuftaana macna ma samaynaysa. Annaga xagga iyaga doodayadu way caddahay. Hadalka aan kugula hadlo anigu ilaa caawa dooda haddaad hayso ninka ugu dambeeya 100 qof haddaad ka hadalsiiso sidaa unbuu kula hadlaya. Cidda doodeedu isjiirayso oo midba dhinac kaaga imaysa sida marawaxadii, walaal, waa dadkan Somaliland sheeganaya. Annaga doodayadu way caddahay. Intii shoodha ku yidhi iyo intii uu ku yidhi maxaa ku Cumar Daacad ku yidhi iyo inta aan anigu ku odhan doono waa isku mid. Walaalow, haddaanu dagaal iyo duulimaad iyo dhul aanu qabsanno iyo dadka aanu doonayno, walaal, anagoo guurayna oo dabaabaadkayagii wadanna oo ciidamadayagii wadana oo tangiyadii wadana oo logistigayagii wadana oo aan cid Ilaahay abuurtay oo na hor taagani aanay jirin banu walaal oog soo istaagnay. Cidna hor istaagta ma jira. Annaga caqligayaga iyo maskaxdayada iyo garashadayada iyo fahamkayaga kaga istaagnay. Maanta wiilka laga dhaadhicinaya ama qofka Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinaya afar dergadooda ku yaalla Qorilugud bay duulaan ku yihiin, horta waa ninaan hameen jirin. Waxaan way sacdahay idinku reer Somaliland qayb la soo dirayo iyo qayb wax diraysa isu kala qaybiya. Annagu waxa weeye shalayna caqligaanu kaga istaagnay iyo garashadaanu kaga istaagnay iyo waxa weeye sida aanu tuahaanu samaynay maanta ada nagama guurina, waa nagu jira. Haddaanu dulmi rabno maalintaasanu samayn lahay. Hadalku markaa wuu cad yahay. Haddaad shalayta waxa weeye dulmigaa aanu ka istaagnay, aanu faraha idinka qaadnay, uu qadhaadh idinla dhandhamayna oo aad tabasho qabtaanna, walaal, wadda way furan tahay ilaa iyo Garowe durdurin durdurin kartaa. Ayan ahayn dhul intaad Ilaahay idinku abuuray ama haydin yaraato ama haydin badnaatee ku eekaada, idaabna yeesha. Waaba intaa kaliya doodu. Waxaan kale lagu warwareegaya wax kama jira. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay.
Waa
Mawlido, halkaasaan ka qaadanaya.
Cumar baa iskale.
Waxaa la isku deegaanka
Mawlido,
Cumar si dhowr jeer baa laga qaaday.
Waana soon horta waxa weeye, Mawlidow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ilaahay subxaan qaadir qof walbana raqiib iyo catiid baa labadiisa garab saaran. Qofka baadila ku soconaya, qofka xaqa ku soconaya, Ilaahay subxaan qaadir isku meel ma dhigin. Niyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Horta waxaan arkaya mayd laga hadlayay. Mayd ba horta fiiri niyo, mayd haddaan anagu ka sheekayna bisha cas baanu halkaas soo saari lahay 700 475 maydana awr shabtay. Anagu qof Soomaaliyeed oo dhintay horta Horta anagu kuma faanayno markeen.
Ma fiicna saas, ma fiicna saas.
Taas waa qodob. Haddaan anagu dulmi doonayno, aanu ood aanu boob doonaynana, walaalow, maantaanu anagu oog istaagno gacanta toddoba mulaustay wax alla Somaliland waxaysta gacanta ku haya hub, logistic, ciidan, muraal intaba dhisba ilaa burcay socon karin. Maya, waxaan lagu yidhi dulmi samayn mayno. Dad islaam aynu nahay, dad islaam dulmiya dadkaas dulmi samaynayno, maxaas taas ma laynayno, ma barakicinayno. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahaya. Waxaan la dagaalamaynay waxa la oran jiray maamul daaquud ah ee Muuse hogaamiye u ahaa, ee aan kitaab Ilaahay ku taagnayn, ee aan xaq ku taagnayn, ee baadil ku soconayay, ee kii dhintana cadaab aadayay, kii dhaawacmana uu dhib la kulmayey. In adeerba anagu la dagaalamayna, qabiil iyo qoysna ma loo nisbaynin. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxaan usoo noqonaya dagaalkan. Niyow, dagaalkan maanta ma bilaaban. Dagaalka kan habeen horeba waxay soo direen niman, maxaa la oran jiray, ilaala ah. Nimanka ilaalada ahaa nin baa ka dhintay, Allah u naxariisto, annagoo geelis kuma farxayno. Ilaala bay soo direen nimanka ilaaladaas, sida anugu formationka aan ku hayo, niman toddobaa bay ahaayeen. Nimanka waa la xabadeeyey, nin baa ka dhintay, nina dhaawac bay kula tageen sidana loo sheegay. Subaxiina waxaas la soo qaaday dagaal hajuuna oo tijaabo awoodda meesha taalla. Okay, kaana shalayto waa tii Qoorugad la isla dhaafay. Annagu magaalada maana gelin, Qoorugad maanaan qabsan, dadka maxasta maanaan barakicin. Weliba intaanu ka soo noqonaan idaacadaha ka hadal oo waxaan dadka uma socon. Okay, saaka annagoo meesha iyadii joogna ee bariisanayna inadeer ayaa waxaan ugu soo weeraray ciidamada layska soo hormariyey ee loo yaqaano SBN ee Habar Jeclo ku magacaaban ee hadda la dhisay. Ciidamada tanna Muusa dhisay.
Markuu dagaalkii ku fashilmay Laascaanood, markii Somaliland lagu kala yaacay, markii dalkii loo dhibay awdumay, ayuu ciidamada wuxuu sameeyey marya calasa iyo kuwa qaranka. Ciidankaas saaka markaanu isqabsanay, waxaana ku faayna ma ahan, isla markiiba jaantay rogeen, way soo carareen. Kabacdi laba guuto oo ciidana oo isku dhafoo qayb Orma ah iyo Xabashi ay la socoto, hadda maxaabiistooda aanu hayno, iyo waxaana soo weeraray iyo ciidamadii qaranka Somaliland lagu sheegay. Weliba ciidamada annaga galabta sida xooggan nula dagaalamay ciidamada Ormada ahay oo gelika dambe ah. Okay, waxa weeye saddexdaa guuto ayaana soo weeraray, waanu iska difaacnay. Anagu Burco weerar kuma nihin, Oogna ana weerar kuma nihin, uma socona meesha la oran jiray, meesha la oran jiray.
Qorluud weerar miyaa ku tihin? Qorluud ma weerar?
Annagu Ilaahay subxaa qaadira, qof bilow aadana gurigiisa iyo deegaankiisa Ilaahay dadoo halkaa ku beeray, annagu dulmi uma quurno. Ma nihin dadka aan alifbeedka, ma nihin dadka aan diinta Islaamka iyo sharciga Islaamka iyo xaquuqda bilow aadanka iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo nolosha mid aan fahansanayn ee Muuse ku cayaaray annaga ma nihin. Maxaa keenay marka dagaalka hadda? Dagaalka hadda walaala maxaa keenay? Maxaa keenay Orma in la keeno? Waxaa keenay Muuse wuxuu ku fashilmay, waxaa u soo urtay dadkii reer Somaliland la oran jiray baa nacay. Maadaama dadkii au nacay, dantiisa iyo asagu waxa uu dan ka baaraya dhiig ummad Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, Muuse gacmaha iska qabta, doorashadiisana qabsada. Muuse hadduu dal qabanayo, hadduu Muuse awood leeyahay, 8-dii 8 25-kii Agoosto hal sana ka soo wareegtay, halkaas sana buu dagaal soo qaadi lahaa. Hadduu Muuse dagaal rabo, sarintuu weerari lahaa. Hadduu Muuse dagaal rabo, guumaysi soo aadi lahaa. Wax ka jira Qooralugada afar barkada ka qodan yihiin oo dad maxasoo Habar Jeclaa ay degan yihiin, walaale, siyaasadina kuma jirto, dan umadeedna kuma jirto. Keliya waxaa halkaa laga dhex baarayaa kursiga Hargeysa dhex yaala baa halkaa laga baaraya. Laakiin annagu dhinacayagu dhinacna gacanta kitaabka Ilaahay baanu ku sidanaa, ummadda waa iska abinaynaa, dhinaca kalena qori baanu ku sidanaa sida shareecada Islaamka iyo sunnaha iyo xadiisku ay banaynayaan, waana iska celinaynaa. Wuuna jabaya, shalayta wuu jabay, maantana wuu jabay, birina waa jabi doonaa. Kii dhintana waa ehelu naar, kii dhaawacmana cadaabta isagoo nool buu dhimanaya. Annagu dhulkama haysano, dhulka Ilaahay ku beera kuma soconno, dadkaas ehel baanu nahay.
Marka cadaabta Ilaahay, laakiin waxaan u
Walaale, Ilaahay subxaan qaadir ah, cadaabta qofka dulmi ku soconaya Ilaahay waa ehelu naar wey, waana aayad Qur'aan, diintana waa taqaani. Qofka hadduu dulmi ku dhinto, haddaan maanta dulmi kugu soo aado oo adoo rabta inaa idishid aan ku dilo, ehlu naar baa ta. Sababta maxay ka doon ma dhul baana ka dhexeey? Aan soo kufiyo walaal, aan soo kufiyo.
Soo kobay.
Marka walaal, waxaan kusoo kufinayaa nin annagu dad deegaanka annagu weerar kuma nihin, waana isaga filanahay ciddii annagana soo aada, waana ognahay inay ku jabayaan kuna guuldaraysanayaan. Marka inadeer waxaan leenahay Muuse hadduu ciidan haysto, hadduu awood haysto, sarinta ha aad. Maxaa ma yaalan meesha tan? Maxaa ma yaalan dadka reer miyiga ah oo lagu hodabagabanayo? Shalaytana waa jabeen, maantana waa jabeen. Oromaa la socdo, Oromana birahan soo bandhigna, maxaabiista Oromaana waanu haynaa.
Ma ka dhacay maanta sarinta wax ma ka dhacay?
Maya, kama dhici sarta. Waxaan rabaa kugu sheego walaala, fiir, waxaan kusoo gabagabay Muuse markuu kusoo jabay dagaalkii Buuh Laascaanood, danta iyo duruuftu waxay badday inuu baddiisii Orome intuu ka iibiyo iyo Xabash oo hub isiiyo oo ciidamo igu tababar oo Dhulbahanta iga celiy. Wuxuu danta iyo daruuftu ay bartay inay Etoobiya ciidamo u soo tababarno, hubna uu ka soo qaato siduu garab iyo gaashaan uga helo. Halkaasay maraya isagoo waxa is hayaan ayiin weelswell. Annaga marka waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, annaga waxaan u aaminsanahay maamulka Somaliland, anagoo laba maamul oo darisaana haddana nahay Khaatumo State, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay nabadgelyo, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay horumar, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay Soomaalinimo, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay dad soo dhoweyn ee dad kala kaxayn uma dhisna. Qorina gacantaanu ku sidanaa, qorina dhulka iyo deegaankaanu ku dhisaynaa, maamulkaygana waanu horumarinaa. Annaga Muqdisho nala ka xukuma, Hargeysana nala kama xukumo. Ninkii lafa qaadanaya iyo ninkii Israa'iil aadaya iyo ninkii Oromo aadaya waa asaga u taala. Annagu deegaankaygana waa naqaanaa, dalkaygana waa naqaanaa. Cid dalkiisa iyo deegaanna weerar kuma nin, ciddiina soo aadana dacar bay naga helayaan iyo waxay shan naga helayaan iyo wax kasi kul waa soo dhig. Waana kuu soo noqonaya wax yar ka bacdi, okay?
Mawlidow, aniga ii dhib marka.
Waay, bal Farxiyaan siinaynaa. Nabadda horta in ku baaqnaa fiican oo labada dad shacab islaynaya waa sida.
Mawlidow, horta nabad baan anigu ku baaqayaa, gar iyo gardarro. Wiilkii su-aasha aan weydiin lahaana waa tegey. Horta nabad baan ku baaqayaa. Labada meelood dadka isdilaya iyo dhalinyarada la iska horkeenaya labaduba waa garabkayga midig iyo kii bidix, waa kuwii beri dalka iyo diinta inay u shaqeeyaan la rabay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu intii dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Xaqana inuu Ilaahayna fahamsiiyaan Ilaahay qaaliqaa weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka. Mawlidow, dagaalkaas saaka la qaaday, hadday Oromo ku jirto, Oromo Etoobiya ka tirsantoo Soomaali kama tirsana. Haddii dagaalkaas Oromo inta lagu qabtay Oromo ay ku jirto, dowladda Etoobiya lagala xisaabtamaya iyo Abiy Axmed. Haddii dagaalkan Soomaalida ay tahana, Mawlidow, dhiigga Ilaahay waa naga
Ma caddayn karno inay Oromo ku jirto, weli ma caddayn.
Maya, hadda ninkii hadda wiilkii hadda meesha ka degay baan
Macnaha uu sii sheeguna, laakiin wax caddayna ma hayo, caddayn baa la rabaa.
Maya, haddii ay jirtaan iri, maadaama caddayn aan la weydiinin wiilku, laakiin waa siday jirta. Haddii ay saaka loo soo kaxaysto dad Soomaaliyeed oo walaalaheen Oromo loo soo kaxaystay, Oromo Etoobiya ka tirsan tahay, dowladda Etoobiya lagala xisaabtamaya. Mawlidow, midda kale oo labaad waxay tahay, dadkan horta waa dad wada dhashay. In sidii aan isku dilna cadow aan isku dilnana waxaa ka qurux badan inaan sidii walaalnimo caqligu inta soo dega aan u wada xisaabtano. Dhiiggana Ilaahay waa naga xarimay inaanaan isdulmin, inaanaan isdilinin, inaanaan awood isku sheegan. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey oo kitaabka munasalka uu soo degay inaan dulmi aanaan isku keeninin annagoo dad Islaam ah. Wiilasha halkaa ku dhintay labay kala tahay. Haddii nin gurigiisa inta loogu yimid uu gurigiisa dhexdiisa weerar inta lagu soo qaaday uu difaac uga jiro, Ilaahay baaba yiri inuu qofka isdifaaco waa xaq. Marka gurigaaga lagugu soo socdo, kan yimaadana waa ehlunaar. Ilaahay waa noo sheegay, walaalkaa ha ku duulinaana la yiri. Walaalow, dad islaamaan nahay, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey baan nahay, dad kitaabka munasalkaa rumeeyey baan nahay. Haddii Somaliland Isaaq nimankan iyo ay nimankan walaalahooda oo wiil iyo abtigiisa ay ku duulayaan, gardarada ha joojiyaan. Mar labaad baan ku celinayaa, dhiigga walaal laguma ordo. Maalinta yoomal qiyaamana na kala saari maysa. Qabiil baan u socday, aakhirana qabiil ma jiro. Qof walba, nin walba naftaa nebiyow ummaddaa aa taalla. Ninkii qabiil saarsanow, aakhiro qabiil ma jiro. Nin walba wuxuu u geysta walaalkiis maalin yoomal qiyaama la isxisaabinaya. Dagaalkan iyo aanfadan iyo dhibaatadan nala ku waxaynayana ha la daayo. Wiilashaan la baabi'inayo oo dadka lagu shubayo oo looma ooyaanka noqday oo wax dilay dadka macno ay ku dilayaan aan garan waayana, wiilasha dilka laga daayay. Siyaasadda yaan wiilasha laga dhex arkin. Mawlidow, dadkan waa dad walaalo ah. In la yidhaha dadkan kala jooga, caqligu ha shaqeeyaan leenahay. Siyaasaddu 40 sano waxaa dib noo dhigay waxay tahay maalinba meelaha inta naloo jeediya barooniga waxaa leeyahay reer hebelow, reer hebel ku duul. 40 sanaan maraynaa maalintuu Siyaad Barre uu ka tegay. Ayoomul haadaa maantaan taaganahay. Maantay wiil iyo abtigiis aa la kala celilaya. Marka siyaasaddu yaysan gelin ummada islaameed iyo dad masaakiin ah oo walaal ah oo xoolaha isla cabayaan oo meel wada degan oo wax wada cunaya yaan siyaasad laga raadinin. Dadka hala nabadgeliyo oo dadka gardaran oo gardarada daaya, dadka duulaya oo duulimaadka daaya. Ahey, waana
Bal sida waxaad moodaa codkaaga soo noqonaya.
Suldaan, halkaa ma ka qaataa, ma ka jeedaa halkaa, Suldaan?
Waxa codkaaga soo wax yar isugu waad soo celinaya, waad soo celinaysa. Dee codkaaga soo noqonaya, wax yar codkaaga soo noqonaya. Waa bashaashada garaaca. Warar kalaa soo dhacay oo macnaha waxaad moodaa niyow